Soomaali waan salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Ninkii afka xumbada ka karinaya Muuse Biixi sidii awr geel ku jira oo baarqaba ee lahaa awowgay aabbahay baa dhulkana xoreeyey. Awowgay aabbaha ma xorey, Soomaali baa dhulkana xoreysa. Awowgay aabbaha dhabarkay ku sidayeen, gaalada dhabarkay ku sidayeen. Yaad ka xorowday? Soomaali waa tii calanka qaadatay, reerkanaad ka xorowday ee awowga iyo aabbaha u dagaalamaa waa kuwe? Dhulka ay xoreeyeen waa halkee? Kadaab baa tahay, beenaalaa tahay, waa been waxaad sheegaysaa. Islaantii adnana markhaatay kuu furta, waxay tiri waxaa saxeexay baddan iyo dhulkan, waxaa saxeexay Jabuuti iyo Xasan Sheekh oo Soomaaliya madaxweyne u ah ayaa saxeexay bee lahay. Xasan Sheekh u caddeeyey inaanu saxeexin una kana warhayn waxan oo ahayd been la tahriibinayo inay ahayd. Adiguna naftaadana been baad u sheegtay, iimadda Soomaaliyeedna been baad u sheegaysaa, Ilaahayna been baad u sheegtay. Dadkani primitive-ka ah ee halkan jooga, meeshan xorriyadda la yidhaahdo, ee masiiba markay dhacdo ka daansa. Markii 17-kii Oktoobar, 17 October, Soobe halkanay ka ciyaarayeen, halkay ka ciyaarayeen, way ciyaaraan markay masiiba ka dhacdo. Maalintii Laascaanood la duqeeyey ee boqolaal ka meydkaa la kala gurayay, dadka ilmahooda bacaa lagu gurayeen, halkanay ka ciyaarayeen. Maantana halkanay ka ciyaarayaan. Waa masiiba Soomaali markay ka dhacdo. Isaaqoo dhan maaha, waa reer ka mid a iyaga way waxaa sameeyaa. Kuwiibuu u sheegayo afku xumbo ka karinayo kuleeya dhulkani waa dhulkii awowga iyo aabbahay xoreey. Dhulka aabbaha iyo awowgaa ma xoreyn, dhulkan annagaa iskale, adiguna ma bixin kartid. Waa isku day fashilmay. Aabbahana ma bixin karo, cid kalena ma bixin karto. Madaxweyne Soomaaliyeed baana 1 kilometer bixin karin oo waa dembi, waa dembi qaa'imul qaran buu noqonaya, treason. Adiga in lagu qabtay ahayd. Nasiib wanaag maanta Siyaad Barre ma noola, qoortuu kaa jari lahaa. Cabdilaahi Yuusufna ma noola, oo isagoo Etoobiya u qabatay dhul dhan u qabatay oo calanka Etoobiya laga taagay buu diiday. Ui dhulkani waa dhul Soomaaliya. Idaacadda BBC intuu ka hadlay ui dhulkan Soomaali baa le, Etoobiya ma laha, oo Etoobiya ku xidhuu siniin u xidhnaa Cabdilaahi Yuusuf. Waad og tahay, waa dhul dowladda Etoobiya u qabtay, isagoo jabhada ayuu diiday inay dhul Etoobiyana tahay. Adiguna maantaad leedahay Etoobiyan dhul siiyey, waa siiyey. Saa u siin kartaa? Ma dhul aad leedahay baa jirood siisay adigu? Waa meel ka dhac. Soomaali meel baad kaga dhacday, sharaftii iyo karaamadii Soomaalida aad meel kaga dhacday, adigu meel baad kaga dhacday. Farmaajo hadduu joogana maanta lababa hadal qaadeenbaba, haba yaraatee. Farmaajo hadduu joogo maba hadal qaadeenba Abiy Axmed dhulka Soomaaliyeed maba soo hadal qaadeen. Waay Kenya biyaheenna ku murantay, albaabada u xidhay, safaaradoodiibuu xidhay, jaadkoodiibuu xidhay, meel walba uu ka qufulay, uu jelba joojiyey. Xasan Sheekhna taasoo kalea laga doonaya inaad xoog u qabato. Markay qarannimada Soomaaliyeed noqoto inaad qosasho lama rabo ood qosasho, no. Inaad xoog u qabato awoodda aad leedahay, masalkaaga waa inaad exercise garaysaa ood qabataa. Isku daygan fashilmay ku kalaa iman doona. Idinkani awood ma lehe, waa illegal waxaanu ka hadlayaa iyo have no the authority uu wax ku saxiixi karo Muuse Biixi. Dad baa loo sheegaya, la odhanayaa aqoonsi baan siisanay, oo baddii mitirinayo oo saakaba ku kallahay. Dad baa loo sheegaya, waa been. Waa inaad masalkiina muujisaane waddamada kale si aan idinku soo dhiiran. Genay Conakry halkay ku taalla waad garanaysaa, ayaa u yeedhay Muuse Biixi, albaabku u xidha Farmaajo. Dhul Soomaaliyeed wax iibiya ina Cigaal baa ugu horreeyey, aadnana gacanyaro u ahay. Dhulkii reserve area la odhan jiro saasoo kale loogu daanteeyey u iibiyey waa ina Cigaal, Allaha u naxariistay, isagaa iibiyey. Adnana gacanyare u ahayd oo islaantiisa ahayd. 60 sano horteed bay ogtahay dhul la iibiyey oo lagu nabad galay. Maantana waxay leedahay dhulka waa la iibiyana oo waxa la waxa qoo madaxiina kor u taaga. Maantana Muuse Biixi baa iibinaya, waa the same family weeyaan. Ina Cigaal waxa dhulkii Soomaaliyeed inuu iibiyo doonayo oo lacag baa la sistaale ee u ooyay weliba inuu iibiyo. Maha iibin, uu ooyayaaba, he is crying, ilmuu indhaha ka sideynaya suu dhulkana u iibiyo. Ta kale waxaan rabaa inaan u sheego ninkan aan ka hadlay Jabuuti, Xumad, Xumad yakhrib beytek, malaha afkaanad garanayn waxa lagu hadlo ma taqaanid. Ma Jabuuti baa dhexdhexaad ka ah Etoobiya iyo Soomaaliya hadday isqabsadaan? Mise waa Jabuuti waa qayb ka mid a Soomaaliya? Ma Jabuuti waa dhexdhexaadinaysa Etoobiya Soomaaliya? Jabuuti marka ugu horeysa waa inay sheegtaa sovereigntyga nationka, qarannimadooda, ciidda, dhulka, hawada, badda. Waa inay sheegtaa, tiraa waa dhul Soomaaliyeed intaanu dhexdhexaadis iman. Waa inay ku dhawaaqdaa sida waddamada kale, Maraykanka, Yurub, Jaamacat Alcarab, OAU, IGAD sidaa igu dhawaaqeen waa inay ugu dhawaaqdaa Jabuuti. Waad qaladay, yakhrab baytak iyo xumad. Mala waanad garanaya Soomaaliga aanad garanay. Ka saar meesha waxaan la wadwadaay waa meel ka dhac bay Jabuuti ku tahay, waa devaluation. Jabuuti dhexdhexaad kama noqon karto. Annaga afka Jabuuti ku hadlayno, kama noqon karto. Ismaaciil Cumar Geelle waxaaba inay dhaar lagu caayaya website kasta iyo page kasta iyo meel kasta loo caayaya waa reerkaa dartii weeyaan. Waa ninkaa dhabarka ka jiba disrespectiga ku sameeyey intuu u yimiday, uu la qadeeyey, daba ka weydaartay, Etoobiya tegay, qarankii Soomaaliyeed inuu burburiye qayb ka noqday. Ee yidhi Saylac baan bixiyey. Intuu la qadeeyey Ismaaciil Cumar Geelle oo uu soo dhoweeyey oo agtiisa soo fadhiisiiyey, buu gacantii wax ku siiyey, buu ka qaniinay. Oo adiga arkaya Ismaaciil Cumar Geelle u dhabarjabiyey. Disrespect only Ismaaciil Cumar Geelle ma dhabarjabina, Ciise oo dhan buu dhabarjabiyey. Dagaalkii SNM la galay wuuna dhabarjabiyey. Annagiyo reerkii abtiyaashii isu kahay daree Samaroon oo dagaal naga dhex dhiday. Wax alla waxaan ka faa'iidnoon dhabarjabin ahayn ma jirto reerkaas. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa la dhabarjabiyey, ma ogeyn. Xasan Sheekh waa kii ka hadlay, isaguna ma ogeyno. Ismaaciil Cumar Geelle wax alla wuxuu ka ogaa ma jirta, waa la khaayimay. Adnana been bay ka sheegaysaa, dowladaha ogaa ay leedahay, cid ogeyd ma jirto, way khaayimeen, waa khaayimaad cad weeyaan. Ismaaciil waxaa laga rabaa inuu ka jawaabo, uu meeshan albaabada u xidho, safiirkooda eriyo oo albaabada u xidho, u qufulo. Waayo waad arkaysaa berigii hore dagaalkii SNM la galayna waad ogtahay waxaa naga gaadhay. Maantana adigoo sharafta iyo karaamada ummadda reer Jabuuti waaye ayaa lagu dhabarjabiyey. Meesha loo socdaana waa Saylac, waa magaaladaadii waxaa loo socdaa. Warkaagu waa inuu caddaado. Ta kale, ninka la yidhaahdo Abiib, Abiibow, adiguna waadna qarribtay. Muuse Bixi nin waalan baa tidhi Saylac baa la iibiyaa oo baddanaa la iibiyaa, lacag laga helaa. Waa kaa orday ururuf Addis Ababa tago, wuxuu yidhi dhul baan siiyey, waa Saylac. Mar kale ha odhan dadkaa la iibin karaa, wuu iibini. Carabtu waxay tiraa laa tarbud ximaarak ximaara mudbir. Qof jaahile waxba ha ku darsan, waxna ha u sheegin, waa mudbir weeyaan. Ha odhan dhul baa la iibin karaa iyo bad baa la iibin karaa, wuu iibinayaa. Saasay Carabtu ku maamaadaa. Ta kale waxay tiraa Carabtu almajnuun laa taniik walaa yaniikak. Waxba ha ku darsan weeye iyada lafteedu. Nin waalan waxba ha ku darsan. Reer waalan baa tiri dhul baa la iibin karaayoo dhaqaalaha inaga soo korayo, lacag baan ka helayna, waa kaa ku dhaqaaqay ee dhulkii iibiyey. Bal dhibaatada aad keentay ka waran, Abiibow, adigaa de ka jawaabi. Baarlamanka Somaliland ninkaa ku jira ee ka hadla. Waa treason weeye, waa khaa'imal waddan. Dil inuu dilay ahayd, inan lasoo qabtay ahayd. Xasan waa inuu soo saaraa warqad warrant lagu qabanayo Muuse Bixi meeshuu tagaba oo lasoo xidhayo. Isku day weeyaan treasonnimo, waa isku day khaayimaad waxa uu sameeyey. Dadkiisii iyo dalkiisii iyo ciiddiisii iyo calankiisii buu khaayimay, isaga iyo inta la socota ee halkan la joogta ee markay dhibaata dhacda daansta ciyaarta, marka qarax Soomaaliya ka dhaca ciyaarta, marka masiiba Soomaaliya ku hawsata ciyaarta, marka baddi baa la bixiye ciyaarta. Waa sooma dhanna reerku, waa qayb yaroo ka mida waxaa samaynaysa. Muuse Bixi waa in la soo qabta, waa treason, waa khaayimo waddan. Xasanna wuu qaban karayaa. Awooddaada waa inaad exercise garaysaa, waa inaad warrant u goysaa. Kodota maxaa la odhanaya, mandato caturo, warrant waa inaad u goysaa lagu soo qaban kara meeshuu yimaadaba. Muuse Bixi weligiiba xumbo afkaa ka keeno. Dhulkayagii awowgayagii adeerka halka ku xoreeyey, ma dhulkayagaad bixin kartaa? Ma Saylac baad bixin kartaa? Ma gobolka Awdal baad bixin kartaa? Ma dhul dadkii leeyihiin ay nool yihiin baad bixin kartaa oo odhan kartaa Etoobiyaan siiyey? Waa dad waalan reerkan waxa xukumaa dadka waalan. Annaga dadka waalan meel baan ku xidhnaay oo meel baa lagu haya, iyagana madax bay noqonayaan. Ninka waalan, ninkii waalaabaa madax noqonaya, waa Faysal iyo ninkanoo midho wey ayaa madax noqonaya. Oo adiga arkaya, waa dad waalan. Dhulkaygii buu xoreeyey, wuxuu kuleeyahay awoogay baa xoreeyey, awoogaal ku xoreeyey, awoogaas oo ka dhabar ku siday maaha. Ilaahu yaa sayidka u sheega maanta in dhulka Etoobiya lagu la siinayo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, xabaasha ma xajinayso. Maxamed Siyaad Barre yaa u sheega? Yaa u sheega Cabdilaahi Yuusuf? Farmaajo maalintii ugu horreysaba saacada gudahood buu ka soo jawaabay inaan waxan wax dhici karaya ahayn.
Meel ka dhac. Soomaali sharaftayadii baad hoos u dhigtay. Ilaahay karaamadaa kaa qaaday. Hamigayagii iyo sharaftayadii baad hoos u dhigtood meel hoosaad geysay, meel hoose ayaad geysay. Iibandaraa kuu geysay. Waxa markaad gurigii iibisay, maashii, aqaladii iibisay, iskuuladii iibisay, dhismayaashii dowladda meel walba iibisay, ayaa ninkaa inaa ku yidhi bad baa la dhul baa la iibin karaayo, Saylac baan iibinaynaa. Waa kaa hururuf Ismaaciil Margelle intaas ka qarisay aad baxsatay. Xataa ma jiro ixtiraam in yaroo respect uma haysid Ismaaciil Margelle, uma haysid. Waad ka xishoon lahayd. Waxaayoo dhibaata adiga idinku idiin galaya. Hub buu bixiyey, hub buu ku caawiyey, lacag buu siiyey, maxay buu u soo diray? Waxaayoo caya Ismaaciil Cumar Gelle adiga idinku gaadhay, idinka idinku soo gaadhaa. Cid kale oo wuxu taraa ma jirto, waa idinka dartiin. Maantana lagu caayo, lagu aflagaadaynaya. Ceeb baa ka dhacday Soomaaliya. Weliba wuu ooyaya, kuleeyahay xumba intuu kaliyuu leeyahay ha awowga iyo awowga awowgahal ku xoray. Calankani aad sheegaysa yaad ka qaadatay? Yaa ku qabsaday? Ma Ingiriis baa ku qabsaday? Soomaali baad ka gooday? Adaa samaystay calan Xamar. Markii la riday maamulkii Soomaaliya, Siyaad Barre laga riday Xamar, ayaad calan samaysatay. Yaad ka xorowday? Bal ciddaad ka xorowday Soomaali u sheeg. Ciddaanad ka xorowday calan baan ka qaadan iyo wayna nacab yihiin iyo way naga xun yihiin iyo waxba aad sheegayso. Isku day dhicisoobay baad samaysay. Awoodda haddaad leedahay waad samayn lahayd, laakiin maanta authorityga ma lihid, legal authority ma haysatid. Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Margelena been kama sheegi kartid, warkoodu waa cad yahay. Waxaana wax ka jiraa ma jiro. Soomaali meeshaadan rabtaan jooga. Kuwa Xamar ka mudaharaadayay, wax alla wax ka jiraa ma jiro, laa saxa calayha. Kuwan Hargeysa ka mudaharaadayna waa oral society, waxa jirin baa loo sheegay oy qaateen. Idinkuna waxaani wax shaqaynaya maaha. Absolutely waa null and void, waa zero, waa zero weeyaan. Wax alla wax ka jiraa ma jiro. Authorityga male, legal authority male, sharciyad male uu meel ku saxiixi karo, bad Soomaaliyeed ku saxiixi karo, dhul ku saxiixi karo, waxa male. Waa been wuxuu la meeraysanaya dadka, intaasuu ka dhiganaya nafis siyaasadeed. Aad baan idiin soo salaamaya.